Su-aasha labaad waa su-aal aad u qurxoon, laakiin aadna waa usoo noqota, dhalinyarada badanaa maskaxdooda ka guxdaa. Su-aasha waxay tahay: dhaqamaan leeyahay, dhaqamahaas waa dhaqamo aniga aad ii saameeyeen. Go-aan baa qaadanaya, waa joojinaya, 2 week, 3 week kadib waxaan arkaya anoo usoo noqday. Maxaa sameeya? Waan ka daalay, inaa joojiyaan rabaa. Su-aashaas horta waxaa rabnaa markaan ka jawaabayno inaan u sheegno dhalinyarada inuu caadooyinka ma aha faqad kuwa xaaraanta ah. Waxaa jiran caadooyin kale ama dhaqamooyin kale aan sameyno oo xalaal ah, laakiin nolosheeday saameeyeen. Wax kastoo nolosheena step gadaal u ridaayo ama u celinayo waa caado xun, waxaa u baahan inaan ka takhalusno. Waxay noqon karaa telefoon aan isticmaalayo, waxay noqon kartaa aflaam aniga fiirsanayo raba inaan iska joojiya, ma joojin karo, ama sigaar, ama sigaar banaanka u baxaayo, wareeg ay ahaado oo nolosheeda diin ahaan, caqli ahaan, jir ahaan, maskax ahaan, nafsad ahaan gadaal ii soo celinaya, waa caado xun. Taasaa ku heshiina. Midda labaad, haddaa raba caado inaa joojiyo, waxaa raba inaa fahmo horta maxay usoo noqotay. Anigu 3 sano, 4 sano waxaan isku dayay inaa joojiyo, for example, sigaar. 6 bilood baa joojinaya, waa soo celinaya. Waxaa rabaa inaa joojiyo jaadka, waxa yara joojinaa, soo maxaa usoo noqonaya? Marka hore waxaa u baahan inaa fahmo waay dhaqamaha annaga iska joojino usoo noqdaan. Waxay usoo noqdaan dhagax qodob. Qodobka koowaad, dhaqan kasta uu qofka la qabsado, xilliguu sameynayo wuxuu dareemaya raaxo ama wuxuu dareemaya dareen macaan ah. Bin aadankana annaga, subxaan Allah, waxaan jecelnaha wax kastoo raaxa noo dhoweeyo, wax kastoo xanuun naga fogeeyna waa necebnaha. Xilliga aniga qofka sameynaya caadadaas ama dhaqankaas waxay siinaysaa dareen raaxo ah, sax? Hadhowta markuu joojiyo waxaan ama waxaa markuu ka baxo, shallayti iyo dareen kale, aniga maxaa u sameeyey shallaytadaas? Laakiin waxaa ka awood badan dareenka macaanku dareemaya. Marka shallayto cabaaru ku jiraya, dareenka usoo noqonaya, ku jiraya, uu usoo noqonaya. Taasoo midda koowaad. Midda labaad, dareenka farxadda iyo dareenka happiness-ka badanaa saa ugu hadalna xalaqada daawooyinka. Haddaa la bilow inaa ka same ama ka sameeyo wax banaanka, hormoonka dopamine-ka uu jirkeega ku jiro wuxuu bilowa inuu istaago. Marka mar kasta waxaa u baahan inaa ku noo noqdo, waxaa u baahan inaa raaxa dareemo, lianna markaa joojiyo waxaa bilowaa murugo, ma faraxsani, yani hormoonkan wuxuu u baahan yahay mar labaad inuu shaqeeyo waqti dheer. Midda saddexaad, mama qaarkood caadada waa joojinaya ama dhaqankan xun waa joojinaya, laakiin environmentkii dhan baa i xasuusinayo. Hadday tahay sigaar, for example, waxaan joojiyay sigaar, guriga waa laga cabaa, saaxiibey waa cabaya, banaanka waa laga cabaya, waa urinaya. Jirka marka wuxuu leeyahay: "Waayo igu diidaysaa? Meel kastoo yaallaa." Mida koowaad, yani jirka wuxuu kusoo xasuusinaya. Marka environmentka haddaa bedelin, caadada way soo noqonaysaa. Mama qaarkooda caadooyinka waxaa u joojinaa ama dhaqamaha ama caatifi, wallahi waa isbedelayaa. Caatifa go-aana u qaadatay, waa soo noqonaysa, taasa shakiga ka qaaday, waxay usoo noqonaysaa dhaqanka ma labaad. Marka mara qaarkood caadada annaga waxaa u joojinaa lianna waxaa matalan waa xaaraan, aflaanta inaa la fiirsado waa xaaraam. Yii xaaraam u tahay? Ma anigii xaaraan u tahay ama bulshada ay u qasba inay xaaraam tahay? Mar kasta adiga u qaadatay xaaraan inay dhin indhaha bulshada oo adiga ka qaadan qanaaco iyo diin iyo caqiide, xaaraanta waa usoo noqonaya, caadada xunna waa usoo noqonaya. Marka inaa su-aal isweydiyo: okay, aniga waa joojinaya waxaan, okay, waxaan waa xaaraan, maxay xaaraan u yihiin? Isqanci, caadi adiga fadhiiso, isqanci. Shariicadu waxay leedahay waxa loo fiqhi maqaasid ama maqaasid shariica alislaamiya. Maxaa laga wadaa? Wax kastoo shariicada la go-aamiyo ama wax kastoo la diido wuu ku qancinaya. Waay anay sigaar ku joojinaya, waay anay khamri u caabaya, waay wuu ku qancinaya. Marka ogolo ina lagu qanciyo, ga-aad kutubta, aad maqaasida, aad markaa qanaaco ku qaadati, waa hore u soconaysa. Marka ma qaarkooda waxaa u joojinaya anoo qanaaca oo sax oo diini ah qaadan. Midda afraad waxay usoo noqon karaa qofka caadada isku joojiyo waxaa ka mid ahay: aniga markaa caadada joojiyo ama dhaqanka xun aan sameynaa joojiye, waxaa iga guuraya dareenkii oo farxadda ahayd, dareenkii uu isiin jiray. Dareenka isiinaya markuu guuro, waxaa bedelmaya dareen xanuun ah.
For example, qof 10 sano sigaar cabaaya, hadduuna maalin joojiyo sigaarka, muxuu siin jiray? Madaxa u degi jiray, jirkaa la qabsaday, neerfiyaha la qabsaday, sambabiyaha la qabsaday, indhaha la qabsaday. Haddaa hal mar joojiyo, macnaha waxaa markay baxayaan xanuun bay leeyihiin. Biniaadan kale cusub baa dhismaayo, baa dhalanayo. Dhalashadan cusub xanuun bay leedahay. Dadka qaarkood ma xamili karaan. Hadal waa dhihi karaa sabar, dulqaado, laakiin waa xanuun u baahan jihaad badan. Waxaa laga yaabaa qofka in 6 bilood, 3 bilood inuu is adkeeyo, uu xamili waayo. Marka mama qaarkooda qofka oo fikrad ka haysan xanuunka caadada aan joojiyo, maxaa ku bedeli karaa, sidee u waajihi karaa, waxay sahlaysaa inuu si degdega oo u soo noqdo. Halka marka maxay tahay? Intaa caadada bedeleen ama dhaqankaa bedelin, soo qaad warqadii qalan, qor: aniga maxaa u bedelaya, maxaa helaya, maxaa khasaaraya? Haddaa wax khasaara, khasaaradaas muu adkeysan kara? Tan waa midda koowaad. Midda labaad, markaa bedela inay noqoto waxa wacyi iyo go'aan aan ka fakaray, ayaamo badan qaatay, waqti badan qaatay, dad badan la tashaday, anoo bisil oo diyaar u ah culeys kasta inaa jeexi karo, la dagaalami karo, aan go'aanka qaato. Midda labaad, maskaxda waxay la qabsatay waxay u baahan tahay inaan laga dhaqo oo wax kaloo cusub lagu shubo. Taasna waa camaliya, waa process waqti dheer. Marka aniga markaa caadada bedelayo, waxaa marka hore ogaanaya, ku talagelaya, ku tashanaya inay waqti dheer bay iga qaadanaysaa. Waxaa jira dhaqamo qofka inuu nadiif ka noqdo u baahan tahay 2 sano, 3 sano, qaar waxay u baahan tahay 6 bilood. Marka waqtigaas dheer inaa bixin karo, afkaar badan inaa bedeli karo. Mar kastana waxaa ogaadaa dhaqan hadduu meel ka baxo, macnaha halkaas waa empty, waa meel cidlo ah. Waxaa u baahan tahay inaad u diyaariso dhaqanka gelin lahayd muxuu yahay. Aniga waxaa mathalan cala dalik waxaa aqaanaa habeenkii inaa banaan ku caweeyo, telefoon waqti badan isticmaal. Okay, telefoonku waa joojiyey, weli waqtiga waa taagay, maxaa ku buuxiya? Inaa waxa ku diyaarsan yahay. Laakiin haddana maalin kan baa ku diyaarinaya barnaamij ku caddeen, waxaa u sahlan tahay inaa adiga ka caajistay barnaamijtan warwareersan, inaa caadada kusoo noqotay caadada xumeyd ama dhaqanka xumaa. Marka dhalinyarada niyo fiican way haystaan, toobad keen qaarkood xataa shuruuda toobad waxaa ka mid ah qofka inuu plan leeyahay, casm inuu usoo noqon, laakiin waxaa ka maqan balaankii ay ku wadi lahaayeen dhaqankan ay bedeleen. Aad baa mahadsantihiin.